Cristiano Ronaldo waxa uu xalay sameeyey wax inta lagu soo koobi kara maahan. Laba kulan isku xigta wuxuu sameynaya wax inta lagu sheegi kara maahan. Cristiano Ronaldo ah la soo baaro. Ninkan diinta Islaamka ku qaadan rabaa ninkan. Ninkan 2 saac iyo 30 uu seexdaa umalina habeenkii 2 saac iyo 30 ninkan waa seexdaa. Ronaldo xalay wuxuu sameeyey, wuxuu caddeeyey in ninkan da'diisa weli is isdhimaynin, 39 jir ka adag loor dhuxul ah Cristiano Ronaldo. Marka Cristiano Ronaldo wallahi xal horta dhiga ragga lama aqir bogtay, dhiga ragga marna waa la karbaashaa, marna waa la amaanaa. Ronaldo wallahi player waay. Ronaldo da'diisa iyo wuxuu sameynaa suurtagal maaha. Weliba goolkii ugu dambeeyey uu dhaliyay aga gadan, yacni goolkaas qurux waaye. Cunuga Wirtz maa lahaa camal gool ku dhalinaya maalaxaas camal waa u dhaliyay, inkastoo kaas xoogaa uu dhawaa goolaya lana bursanaya, laakiin ninkan jig suusii gool qurux badan ahaa. Halka Lionel Messi maalmaha anaa arkinbo. Messi ma la xiray, ma dhintay, ma nool yahay Messi? Adi maarata waydaadii inuu qof kufsa, yani Messi adi inuu dhinta la ma joogo Messi meel uu jaan iyo cirib Messi dhigo wallahi. Halka Cristiano Ronaldo sidaan u raaxaysanaya runtii. Messi hadda maalaxaas dad iisoo warramaya waxaa la Garbahaarey uu joogaa, la Garbahaarey u waran miskiinka Messi. Dad hadda dhidan Messi kubadda cagta waxba ka qabsan, hadduu ka qabsan intuu jiraa marka ninka ma keentin ninka. Calaa ayati xaal, waxa xal uu Ronaldo sameeyay inta kuma soo koobi kari. Waxyaabo fara badan oo ninkan aan kaaga sheegi doono hadduu maanta Allah awoodda uu karaan noqdo. Midda kale, Harry Kane maxaa san loogu galaa laacib waqtiga kubadda cagta ninkan? Haddiiba qof kubadda cagta waa ciish la leeyahay, Harry Kane waa dhintay. Wax qabadkiisa season walbo iyo sidii ay footballka ugu hiilisa wax isku mid maahan. Midda kale, EPL ka waa la soo laabtay oo maanta waxaa jira kulmo cadaab ah. City waxaa ku jira dhaawacyo fara badan leh. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulmo khatar badan oo EPL ku saabsan. Waxaan sheegi doonaa sidoo kale muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa hadduu Allah awoodda leh uu karaan noqdo. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ila bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambarka u furto. Waa mahadsan tahay. Horta xalay waxaa ciyaaraya kooxda Al Nassr. Al Nassr xalay waxay ku badisay horta sideed gool ay ku badisay. Waxay ahayd goolal dadka la fajiceen ee taasoo ay madaxa la qabsadeen. Intaas waxaa kaga daran sideedda gool Al Nassr ee dhalisay waxaa ka buunbuunis badan labadii free kick ee xalay uu dhaliyey Cristiano Ronaldo. Xalay Ronaldo wuxuu dhaliyey laba free kickna waa dhaliyey, hat-trickna waa dhaliyey. Kulankiisa labaad haddana hat-trick dhan kulan hadda soo dhaafay hat-trick uu dhaliyey, haddana caawa hat-trick haddana dhaliyey. Laba kulan lix gool miyahaysaa? Haddana xalay laba assist uu bixiyey. Weliba goolasha uu dhalinayay waxaa u dhexaysay daqiiqaday isku dhow, daqiiqada yar u dhexaysay. Tusaale kale, free kick-kood wuxuu dhaliyey 10 daqiiqo, free kick labaad wuxuu dhaliyey 20 daqiiqo, free kick yani goolka saddexaadna wuxuu dhaliyey 40 daqiiqo. Bal fiiri, 10 daqiiqo, haddana 10 daqiiqo kadib gool kale, haddana 20 daqiiqo kadib gool kale, saddex gool laba assistna wuu sameeyey. Weliba 39 jir kubad sidan uu ciyaarahay way yar tahay. Cristiano Ronaldo weligiisa wuxuu ahaa ninkan hard worker u ahaa ninkan yani ciyaartooyda xitaa ninkan sababaha ay ugu dadan waxaa kamid ah markii Ronaldo maxaa ugu daytaa la waxay dhahan ninkaas nin hard worker waa nin shaqo adag waay. Inta aa kubadda cagta arkayana ama dadka ila midka anigoo kale ah oo footballkan daawado, intii footballkan la daawanayay, ninka ugu yacni dadaalka badnaa Cristiano Ronaldo waa xaqiiqa. Marka laga hadlo, mar walba wuxuu jecel inuu kasoo muuqdo garoonkaas asagoo da aanan jir weli ma duqoowaay. Jir ahaantiisa waa arteen. War anagoo 20 jire Cristiano Ronaldo maanta la fiiriyo aniga way nolol yani sida jirkiisa uu diyaariyo keliya ma nasanayo. Cristiano Ronaldo waana ninka keliya ah yani ee maanta ka dhabeeyey the age is a number, yani da'da waa tiro. Ninka ka dhabeeyay ninkaas halkaa nin waay oo Ronaldo ah. Waxaas dhan maxaan kugu sheegaa? Ilaahan kugu dhaarshiyey, nin jiray 39 sano laba kulan ee isku xigta dhalinaya hat-trick. Midda kale, taariikhdiisa intuu footballka ciyaaraya waa 65 hat-trick uu dhaliyay. Sida maalahaas idin sheegay, 64 tan 65 waay. Ilaahan kugu dhaariyey, waa bil Ramadaan, ninkan waa 39 sano jira ninkan. Okay, hal mar Joao Cancelo hadalkiisa waxaa kaa leeyahay meeshaan yarta hal mar iigu istaag. Labadii kulan ee ugu dambeysay iyo seasonkan Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyey hal mar kuu sheegaa. Cristiano Ronaldo laba kulan isku xigta wuxuu dhaliyay hat-trick oo min saddex gool iyo saddex gool ah. Weliba hat-trickga xal uu dhaliyay waxay imaadeen half timekii hore bis, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadan kale maya, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo iyo 41 daqiiqo. Laba caawin hadan xal uu sameeyey. Intaas miyay haysaa? Weliba goolkii ugu dambeeyay uu dhalinayo wuxuu ahaa gool qurux badan u ahay. Marka laga soo tago free kick-ga, gool kale wuxuu ahaa gool qurux badan. Goolkaas dhalinyarada xitaa inta badan ma dhaliso. Halkaas miyay haysaa? Laba kun hat-trick xalay, laba assist, laba free kick miyay sidoo soo bax? Marka seasonkan Cristiano Ronaldo wuxuu saftay 24 kulan, 29 goolna waa dhaliyey, 11 goolna waa caawiyey. Warka marka waa yahay Cristiano Ronaldo saan muu 39 jir ku yahay? Haddaa football ku taqaanid waa dareem kartaa waxaan ka hadlayo. Nin da'dan jiro 24 game seasonkan saftay 20 isaga war kulamada uu saftay iyo kulamada yacni goolasha uu dhaliyay isku mid taamaan. 24 game uu saftaa ku 29 gool waa dhaliyay, 11 goolna waa caawiyey. Cristiano Ronaldo is not easy. Xidiga mid kamid a playerska ugu fiican ee footballka soo maray, mid kamid a playerada dabaaldegooda ugu caansan yahay, Suu ma jiro dabaaldeg ka caasan ilmaha yararka, gaalada, muslimiinta, qofaan dhehina ma jiro. Marka Ronaldo iyo dadka taageeraba xal waxay u eed habeen qurux badan leh, gool fara badan ay ku badiyeen. Playerkooda Cristiano Ronaldo yani raaxaystay, iyagana runtii way farxeen. Marka dhammaantood waa u hambaleenaa. Sidoo kale ninka ugu nasiibka xun idin sheegaya waa kana Eric, waxaa waay waa Harry Kane waay. Ninkan player xun maaha Harry Kane. Every season ninkan gool fara badan u dhaliya, wuuna caawiya runtii. Hadda maxaa dhacay? Ninkan waayihiisa weligiis weligiis koobka ma guuleysan sida caadiga ah. Waa mucaarad iyo muxaafid nin keliya ah ee la jecel yihiin inuu koob qaado. Haddana saas ay tahay, wax koob ah weligiis muusan qaadin. Tottenham oo koox yani nasiib xun waa lalahay oo koob weligiis kumuusan qaadin. Tottenham in badan joogay. Tottenham waxaa ninka ugu fiican waay, ninka uu goolasha badniyo ama gool fara badan dhaliyay, weli wax halkaas meesha kusoo qaaday. Xulka England oo kale khatar ku yahay, weli wax koob muusan u qaadan. England asaa habaaranba oo 1966dii ugu dambeysay England koob u qaado. Bayern Munich uu isdhahay ugu yaraan koobka ugu horeeya meesha ku qaadi doontaan, ilaa iyo hadda koob waa laaya. Bayern Munich oo horyaalkaas iska daldalan jirta, waxaa lahaa Harry Kane uu tagay horyaalka Jarmalka ku qaadi doonaa Bundesliga. Maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda horyaal ninkan waa laaya. Maxaa dhacay? Fiiriya, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Bayern Munich koob bay qaadaysa, koobkan waa qaadaysa. Sanadkan maxaa dhacay? Markuu asaga imaaday, Bayer Leverkusen horyaalkan qaadayso. Waa la yaaban yahay. Saas ay tahayna ninkan haba nasiib xumaadee, nin xun ma hadda. Ninkan seasonkan caadiga ah hadda socdo 27 games Bundesliga keliya uu safta, ma iska dhaaf tartamadan, 38 gool oo kula geyshtay marka laisku daro caawin iyo goolal. Every season ninkan uu ciyaaro, ha u ciyaaro xulkiisa, ma ciyaaro kooxdiisa. Marka uu ciyaari jiray Tottenham, 20 gool waa dhalnaa, 10na waa caawinaa, 25 gool waa dhalnaa, 10 waa caawinaa. War seasonkeed u dambeeyay uu Haaland goolasha badan dhalnaa, xasuusta nin kusoo xigay isu ahaa. Haddaa been sheegaya, nin xun maaha ninkan. Haddana saas ay tahay, ma ahan player nasiib u leh inuu asaga koob qaado. Hadduu nasiib leeyahay ninkan, hadda horyaalka, hadda Champions, hadda horyaalku waa galbadaba oo 13 dhibcood oo nadiif ah ay ku haystaa kooxdan la yirahdo Bayer Leverkusen. Horyaalkaas waa ku daayay sida caadiga. Champions League oo soo haasaa jeclahay. Champions League-na koox aadaaba ku jiro. Xitaa haddii Arsenal ka soo baxaan, waxay sugaysa Real ama City ka soo baxo. Calaa ayyi xaal, Harry Kane waa player nasiib xun leh. Wuxuu u rajayna inuu koob la'aan uu bixin sanadkan. Calaa ayyi xaal, caawana waxaa la ciyaari doonaa kulan EPL ah. Man City saan maxaa loogu galaa? Man City ilaa hadda dhaawacaya ku jiro, iyadoo caawa Man City la ciyaaraysa Aston Villa. Haddana Guardiola wuxuu sheegay inuusan ciyaarin Walker, inuusan joogin Ederson Moraes, xitaa Nathan Ake, Stones xitaa xoogaa shakiga ku jiro. Man City dhaawacaya soo weerar oo weliba dhanka dambaa laga soo weeraray City. U fiirso, Stones, Ake, Walker, Ederson, waa dareemi kartaa. Weliba caawa waxay ciyaaraan koox aan dab yar shideynin, Aston Villa. Meesha caawa kubada ka jirto, inkastoo Aston Villa ay koox yar ay tahay, haddana Unai Emery waa nin balaaye waay. Waxaa xasuustaa seasonkan miya mise kii hore waay, Arsenal iyo City waa cadaabay. Ma kan miya mise kii hore, ma xasuusta. 1-0, 1-0 ku garaac weliba igu soo orodma Aston Villa. Caawa Aston Villa la ciyaaraysa kooxda City. Sidoo kale Arsenal waxay la ciyaaraysaa kooxda Luton. Luton waa koox iska yar waa, haddana wax walba ka filo. Labadaas kooxood caawa ciyaari doono. Beri maxaa ciyaari doona haddana? Beri ciyaari doona. Beri waxaa ciyaari doonta Liverpool oo waxay la ciyaari doontaa Sheffield United, halka isla beri haddana ay ciyaari doonaan, sidaa jeclahay, Chelsea iyo maxaa la ii sheegay iyo Manchester United, laba koox oo damiin ah dheeli doono. Marka guys, aad waa mahadsantahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii aad muuqaalka wiil laa garan oo sii share garay, kuna soo beer channelka, follow hanino bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamalka furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beella. Nabad.